Xog ku helay goobta ku sugnaa, waxaa la sheegay in gaarigu uu gaari kala galay oo ka horreeyey.
Sax.
Marka Sharma Boyna gaariga istaaga waday, gacanta ku waday, gaarigana gaari kale buu galay.
نفس ذائقة الموت.
Sharma Boy iyo inuu Haashim yahay baan u malaynayaa, ina Muxiidiin Gacamay, generaalka wiilkiisii, iyo dhallinyaro kale inay isla socdeen. Inta la ii xaqiijiyey, ayna israaceen oo isu raaceen dhinacan iyo Buuro Wadal. Sharma Boy baana baabuurka waday.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay mar kale isku soo noqod waxaan wanaagsan, jimco wanaagsan meel walba aad joogtiin. Maasha Allah, waa caafimaad qaba. Waxaan filaya idinka inaa sidaan u caafimaad qabo inaa u caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Allah caafiyo insha Allah. Waxaa rabaa hadda war degdeg ah oo nasoo gaaray Sharma Boy gaarigooda, in uu Sharma Boy gaarigooda oo shil galay Borame, xili oo ku sugnaay Borame. Faahfaahin dheeri ah oo kasoo bixiyso arrinta Sharma Boy oo gaarigooda oo shil galay Borame xili ay ku sugnaayeen Asi Maslax Mideeye. Boy ayaa gaarigii waday, laakiinse mucjisada meesha ka socotaa waxay tahay Sharma Boy gaariwadoo makasiinin xili oo bilooyinka labadii bil u dambeysay oo saaxiibkiisa Ruusa Cadde oo gaariwado barbaraayay. Xili ay saas ay tahay arrinta Sharma Boy oo gaariwadoo asigan oo ku ka siinin oo gaarigii lagu dhiibay oo dad badan ku jireen, gaarigii ayaa shil galay. Waxaa ku geeriyoota, Allah u naxariiso, gabadhan.
نفس ذائقة الموت.
Oo aa ujeedin oo Sharma Boy oo la socota ayaa shilkii ku geeriyootay. Allah u naxariisto, inta kale ku dhaawacmatan Allah boogtooda Allah degdeg ugu dayo. Balse laakiin Sharma Boy iyo Maslax Mideeye iyo xaalkooda aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, laakiin xilli gaarigii oo sidaan u burburay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabe, mar walba waa laga fiican yahay wax aadan aqoon u lahayn mise wax inaad nafsada dadka aad tahluuka aad ugu dhigtid. Xilli hadda gabadhan, Allah u naxariistay, Sharm waqtigeeda ayaa meesha ku akaay, inkastoo sabab loogu dhigay Sharma Boy gaariga asoo gacanta ku wada eegay iyada inay saarnaad kaligeed ee meesha ay ku dhimatay, ay ku geeriyootay. Wax walban waa khatar, nin walban waqtigiisa ayuu dhintaa, waqtigiisna cid waqti loogu daraa ma jirto. Balse laakiinse geeridaa waxay tahay sabab. Allah u naxariisto gabadha ku dhimatay meesha, inta kale ku dhaawacmatan waxaan rajaynaynaa insha Allah boogtooda inuu Ilaahay si degdeg ah oo ugu dayo. Waxay kale kusoo kordha kuley waa arki doonaa video xiga ayaana balane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.